بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta kelimadu waxay ku saabsan tahay dowru lmar'ati almuslimati fi lmujtamac, lafdigaasoo macnihiisa uu yahay dowrka haweenayda muslimadda ay ku leedahay mujtamaca ay ku dhex nooshahay. Yacni ilaa xaddee haweenayda muslimada ah mujtamaceeda ay dowr ku leedahay, ma cudwi mucadale miya oo aan waxba lagu falaynin, se cudwi facaale weeye? Diinta islaamka maxay siisay haweenayda? Arrimahaasoo waxoogaa koobanayaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Waxaa la og yahay oo macluum ah ladaa kulli insaan wuxuu og yahay mujtamaca sidiisaba wuxuu ka koobmaa laba jinsi ama laba qayb, waa rag iyo dumar. Mujtamac kasta oo meel joogo labadaa qeyb ayuu ka koobmaa, rag iyo dumar. Tanawucaas labadaa qeyb uu u qaybsamayo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu ka warramay. Weliba wuxuu sheegay labadaa nooc ee insaanka uu ka kooban yahay min aslin waaxid, hal asal ayuu ka yimid kuna abtirsanayaa. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Markii hore waxaan idinka uunay hal qola ee lab iyo dhidig yaan idiin qaybinnay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal naf ayuu Ilaah naga abuuray. Aadam oo carro laga abuuray ayuu markii hore abuuray Rabbi, Xawana isaga ayuu ka abuuray. Kadib ayaa rag iyo dumar loo qaybsamay. Marka labadaa nooc ee insaanka uu ka kooban yahay hal asal ayuu ku aroorayaa. Hal asal ayuu ku aroori, macnaheeda wuxuu noqonayaa labadaas nooc ee insaanka ee waa u siman yihiin waxyaabaha waajibaadka ah ee la saarayo iyo waxyaabaha xuquuqda ee ay mudanayaan. Waajibaadka waa u siman yihiin oo rag iyo dumar mid kastaba waa makhluuq mukallafa, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kallifay, waajibaad buu saaray, ee mid walbana xuquuq buu u waajibiyey. Waajibaadka uu saaray iyo xuquuqdaa loo waajibiyey waa siman yihiin, isku nooc weeye, waxba kuma kala bedella ilaa furuuq yar oo aad u yar oo muxuu ahaa Ilaah uu u kala qaybiyey mooye. Furuuqdaasi Rabbi uu u qaybiyey ma aha wax lala yaabo, wax caadi ah weeye. Waxaan ognahay bani aadamka laba qof oo 100% isku waajibaada isku xuquuqa ma jirto. Labada qofee wada dhashay oo labada wiil ah dee isku waajibaad ma saarno. Waajibaadka asaasiga ah marka la saaray kadib waajibaad caradi baa jira oo asbaab ay keeni. Asbaabtaa haddii ay ku kala tagaanna ay waajibaadka ku kala tegayaan. Mithaal, markay Ilaah uu ku waajibiyo bani aadamka oo dhan arkaanulislaam, arkaanuliimaan iyo waxyaabaha waajibaadka noocaas ah, haddana imkaaniyaadka Rabbi uu kala siiyey dadka ayuu ku kala beddelay. Oo waxaa dhici kartaa qofkan inuu Ilaah ku waajibiyo zaka, Ilaah inuu ku waajibiyo xaj, Kanna uusan ku waajibinin. Sababka iyo farqiga kala geynayana waa imkaaniyaadka. Ragga iyo dumarkana nooca unbay kala yihiin, kalama bedella. Oo imkaaniyaadka Rabbi uu kala siiyey oo weliba khilqad ahaan iyo abuur ahaan uu u kala siiyey ayay ku kala beddelan yihiin. Oo haweenayda sideedaba Ilaah wuxuu ugu talagalay, sida dee aayadaha Qur-aankaba ay caddaynayaan, usra inay dhismato, usradaasina owlaad ay ka beeranto, ilaa adduunyadan inta ay ka dhammaanina tanaasulkaasi uu socdo. Tanaasulkaasina ma suuroobayo mana soconayo iyo in la wada noolaado labada qofee reerka wada joogtaa haddii min kulli jaanib ay ka sinmaan waajibaadka, haddii ay u wada sinmaan min kulli jaanib xuquuqda, haddii ay u wada sinmaan, ma dhici karto inay wada noolaadaan. Bal iska dhaaf laba ruuxee guri ku wada noole, waddan dhisan waa inuu yeeshaa dadka ku nool xuquuq ay ku kala beddelan yihiin oo nin walba arrin u goonni ah. Miithaal, waddanku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, wasaaruu leeyahay, ciidamuu leeyahay, shacab buu leeyahay. Cid walbana waajibaad goonni ah ayaa saaran, xuquuq goonni ina waa leeyahay. Mana dhici karto inay xuquuqda iyo waajibaadka ka sinmaan. Haddii in laga simo la doonaana dee wuu kharibaya waddankii. Usradana waa noocaas oo kale. Reerkan dhisan Ilaah subxaanahu wa tacaala rag iyo dumar ayaa isguursadu isugu keenay. Mar hadduu isugu keenay, qaabkii ay ku dhaqmi lahaayeen ayuu Rabbi u habeeyey. Habeentaasina waxay keentay xuquuqda qaar ka mid ah in loo kala bedelo, qaar inta badan waa ka midaysan yihiin. Waajibaadka sidoo kale in loo kala bedelo, inta badan waa ka midaysan yihiin. Haweenka Rabbi markii uu ka hadlayey, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, waxa iyaga lagu leeyahay ee xuquuq ah ayay iyaguna leeyihiin. Waajibaadka lagu leeyahay inay gutaan ayaa iyaguna ay leeyihiin oo loo gudanayaa. Laakiin wuxuu raaciyey Rabbi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Raggu xuquuq gooniyoy leeyihiin baa jira. Xuquuqdaasi asbaabta keentay xuquuqdaas zaa'idka ahee ragga uu Rabbi siiyey, asbaabta keentay ayuu Rabbi sii tafsiiliyey meelo kale: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Yacnii ragga xuquuq gaar ahaanayd, xuquuqda ay leeyihiinna waa xuquuqu riyaasa, yacnii qoyska ninka inuu madax ka yahay, ka talinayo, looga dambeeyo, warkiisa la dhegaysanayo. Waxaana keenayaa laba arrimood. Arrin waxa weeye bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, qaab abuurka ayuu Rabbi ku kala bedelay ragga iyo dumarka, oo raggaas sida ee Rabbi uu abuuray jir ahaan iyo jasad ahaan waa ka bedelan yahay haweenka. Oo ragga waxaa loogu talagalay xoog, waxqabad, fikir dheeraada, dulqaadasho, yacnii riyaaso inuu u suubado qoyskaasi, inuu madax u noqdo, inuu u suubado u habaysan yahay. Ee dumarkana waxaa loogu talagalay in madax loo noqdo, oo Rabbi wuxuu u abuuray dumarku ninka inuu hogaamiyo ay ka dambayso, warkiisa dhegaysatay, madax loo noqdo. Taa waa mid. Tan labaadna waa bimaa anfaquu min amwaalihim. Ilaah ragga wuxuu ku waajibiyey dumarka waxyaabaha mutadallabaadkooda ahee maaliga ah weliba inuu ku fillaado, oo waajib uga dhigay meeshii la degi lahaa, wixii lagu degi lahaa, wixii lagu noolaan lahaa, wixii lagu dhaqmi lahaa, iyo weliba khaasatan meher zaa'id ah. Wax alla wixii mutadallabaad maali ah Ilaah raggu ku waajibiyey. Waayo waxaa jira haddii aan sidaa la yeelin ee labada qof ay sinaadaan, dee laba ninoo siman guri ma wada jooga, ismana qabi karayaan, reerna ma wada dhaqan karayaan. Labada qof waa inay kala sarreeyaan, qof waa inuu taliyaa, qofna loo taliyaa. Qofka talinayo wuxuu u baahan yahay, qofka talinayo dee asbaab uu ku taliyo in meesha la keeno. Labadaa arrimood weeye asbaabta uu ku talinaya ninka, oo ah qaab abuurka uu ka beddelan yahay haweenayda iyo waajibaadkii maaliga ahaa ee la saaray. Qolyahan gharbiyiinta u fiirso, Gaalada waxay dandaneeyaan wax la yidhaahdo taxriirulmar'a, haweenayda in la xoreeyo. Ee haweenayaa addoonsan jira sideedaba in la xoreeyo marka ay leeyihiin, meesha ay tooganayaan ay u jeedaan Ilaah in laga xoreeya ay u jeedaan. Haweenayda waa addoon mad, sida ninkaba addoon uu u yahay, Ilaah baa addoon loo wada yahay. Ee Ilaah xarigiisa inay goyso weeye waxa la doonayo, oo Ilaah addoonnimadii ay u ahayd ay diiddo, caasi garowdo. Waa yahay arrinkaasi uu ugu suuroobo oo haweenayda inay caasi garowdo, wa khaasatan xuquuqdii ninka uu ku lahaa inay diiddo. Asbaabtii xuquuqdaa keenaysay la dagaalameen isbilowga horeba. Asbaabtaas maxay tahay? Ninka inuu biilo. Hee, meesha ma tagtay? Haa, shaqaysaa laleeyahay. Adiga maxaa dhacay? Maxaa guriga u fadhidaa? Ilma carruur maxaa ka ninkana carruurta ninkaba ha hayo hadduu doono, ama gaalaha qola kaniisad iyo waxaa ciyaalka geysta, halkaasaba wax lagu soo bariye. Adigana shaqayso, asna ha shaqaysto. Bimaa anfaquu min amwaalihim bay meesha ka saarayaan garo. Marhee islaanta biilkii aad u haysay iyo dhaqaalihii hadduu meesha ka baxo, waxaa soo harayaa oo keliya bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, qaab abuurkii ninka uu uga sarreeyey. Qaab abuurkii ma bedeli karayaan, laakiin af bay kula dagaalameen. Waxay yidhaahdeen ninka iyo ragga waa haweenayda iyo ninka waa siman yihiin, waxay isku dhaamaan lama arko. Laba makhluuqoo bini aadam oo Ilaahay uumayo, khalaas, waa siman yihiin, waxba la iskuma dhaameen nin walba khalaas. Marka ay sidaa leeyihiinna fii qaraarati nafsihim been inay sheegayaan waa ogyihiin. Waayo hadday siman yihiin, islaantii iyo ninkii markay isku dhaqmaan, islaanta uuray qaadi. Hee, ma yeeli karaan inay yidhaahdaan sanadana islaanta uur ha qaado, ha wallacdo, ha rafaado, ha dhasho, sanada dambena ninkaa uur qaadaya wallacaya? Ma yeeli karayaan? Waa yahay. Waxa kale sideedaba waxaa jira wuxuu sharciga ka hor jeedo mar walba uu la dagaalamayo qoladan gaaladana ee muxuu ahaa ay dandanaynayaanoo wax mashruuca inuu yahay ay dadka ka dhaadhicinayaan. Waxaa u horreeya waxyaabaha ay dagaalamayaan ku dagaalamayaan almusaawaad wax la yidhaahdo, sinaan. Weligaa diinta arki maysid sinaan la ammaanayo. Yacnii waa in la sinmaa oo dadku ay sinmaan oo muxuu ahaa khaaliqa iyo makhluuqa ay sinmaan, in la wada sinmo baatil weeye, wax jira maaha. Bal Qur'aanku sinaan marka uu ka hadlayo inta badan waa caaya, xumaan ayuu ka sheegaa oo cay buu ku sheegaa isagoo haydaaninayo. Id nusawiikum birabbialcaalamiina, qolaa ku calaacali doona, caalamiinta rabbigoodaan idinla sinnay. Waa yahay, diinta Islaamka waxa ay amri waa cadaala wax la yidhahdo alcadaalatu. Cadaaladna waxaa la yidhaahdaa shayga meesha uu munaasibka ku yahay in la dhigo, shay walba xaqa uu leeyahay in la siiyo, meesha uu munaasibka ku yahayna in la dhigo. Ilaah subxaanahu wa tacaala xaq buu leeyahay, xaqiisa in la siiyo oo cibaadaadka keligii loo khaliso, cid kale aan lala caabudin. Rabbi weeye, khaaliq weeye, makhluuqa asagaa iskale, cibaadadana asagaa leh. Rasuulka xaq buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaqiisa in la siiyo. Ragga xaq buu leeyahay, xaqoodii in la siiyo. Haweenkuna xaq bay leeyihiin, xaqoodii in la siiyo. Diinta Islaamka taasay taqaanaa, cadli bay taqaanaa oo icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Amaa wax musaawaat la yidhaahdo, dadku waa siman yihiin, baatil waayo, wax jira maaha. Dadka Ilaah ma simin, khaaliq iyo makhluuq ma sinna, makhluuqa laftiisa ma sinna. Ayagu laftooda marka ay dandanaynayaan makhluuqa ha la simo, bal khaaliqa xagga ii dhiga, ragga iyo dumarka ha la simo ama makhluuqaba ha la simo, ma ogola. Muslimiinta unbay ku wareerinayaanoo inay ku baadiyeeyaan ay doonayaani, dimuqraadigeeda ay ka sheekeeyaan oo kale weeyaanoo ayagu ayan ogoleen oo Afrikadana ay ku khasbayaan. Maalin hore Maraykan doorasha ka dhacday, islaan iyo nin ay nacban yihiinoo dhib badana isgarab joogsaday. Islaan naceeb darteed ay ninkii dhibka badnaa u doorteen, islaan inay madax u noqonin. Annaga haddaan Afrikaan nahayna maxay naga dhaadhicinayaan? Haweenka xuquuqdoodii waa in la siiyaa, waa inay madax noqdaan, madaxweynaha idiin noqdaan, wasiir ha noqdaan, ayaga waaye. Haddaadan saa yeelin islaan haweenkii aad ku ciyaaraysan ay leeyihiin. Ayagiina ma ogola. Weligeed ma ayan dhicin Maraykan inuu islaan madax u noqoto, weligeed ma ayan soo marin, mana yeelayaan. Waa yahay, marka sidaas waxaad ka garanay ayagu musaawaadka ay sheegayaan xataa raalli kama aha.
Manaba dhici karto dee bini aadamka musaawaad in lagu sameeyo. Cadli baa bini aadamka loo samayn karayaayo, musaawaad looma samayn karayo. Ka warran ninka waddanka xukumaya madaxweynaha ah iyo ninka shacabka waa la simaya haddii la yidhaahdo? Mid walba ciidanka asagaa u taliya, wasaarada asagaa u taliya, dadka asagaa, khalaas haddii la yidhahdo ma suuroobi karta. Ninka madaxweynahase makaa yeelaya waa kula sinnahay inaad tidhaahdo oo awaamir baan bixinaya? Bidhaantaada maalintaasaa u dambayni. Trump haddaad ku tidhaahdo dee sinaan baan ogolahay, aniguna Maraykan aan madaxweyne ka ahay, kuma yeelayo. Waa yahay. Marka waa lugooya ay wadaan. Doorka ee islaamka uu siiyey haweenayda waxay ka muuqani karta kana daahiri karta door nabiil oo aad u wanaagsan oo fiican inuu yahay. Laba miithaal ayaa kugu filan. Miithaal waxa weeye ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaah markii uu soo diray ee rasuul uu ka dhigay, wax garab joogsado oo difaaco, naftiisa iyo maalkiisa ku difaaco, rumeeyo, haweenay ayaa u horraysay. Xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha wa ardaaha ayaa ugu horraysay. Way garab joogsatay, way difaacday, bal xataa marar waxoogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yar muxuu ahaa balbalo ku dhacday, way dejisay. Waxyigii ugu horreeyey rasuulka markii lagu soo dejiya wuu cabsaday, isagoo gariirayo cabsanayuu u yimid. Hadduu u yimid way dejisay, arrimo wanaagsan bay u sheegtay, qalbigiisay dejisay, waa garab taagnayd. Qof intaas ka badan sii dejiyay u geysay. Waxay u ahayd wasiirad ama garab ama xoojiye sidqi ahoo run ah. Taasi waxay ku tusi mowqifka haweenka ay ka joogaan diinta islaamka iyo doorka ay leeyihiin. Mithaalka labaad, shahiid ilaah dartii loo dilo kii u horreeyey haweenay ba ahayd. Gabarh Sumaye la yidhaahdo, Camaar binu Yaasir hooyadii ahayd, yaa Maka lagu dilay, diinta islaamka darteedana loo dilay, shahiidadna ahayd. Mithaal kale waxaa ku tusi karayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka wuu ka hijrooday, Madiinuu tagay, 5 sana ayuusan dib Maka ugu soo noqonin. Sanadkii lixaaduu soo cumraystay. Meel Xudaybiya la yidhaahdo ayay ku joojiyeen qoladii reer Quraysh oo inuu Maka galay cumraysto waa u diideen. Hadday u diideen, u dambaysadii shuruud baa la kala qortay, in la iska noqdayna noqotay. Oo shuruudda waxaa ka mid ahayd sanadkaa inuu ka noqdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sanadka dambena uu soo cumraysto, 3 maalmood Maka joogo. Shuruudda haddii sidaa loo kala qortay, yaa bacdu saxaaba arrinkaa waa ku adkaaday. 500 kilomitir ay lug ku soo gooyeen, soo lugeeyeen, dagaal iyo dhib uma ayan soconin, cumray u socdeen, Kacbadii way u muuqat, xaramkii bay agtaagan yihiin. Maca daalika waa la diiday. Dib baad u noqonaysaan 500 kilomitir haddana idinkoon cumraysanin. Arrintaasi waa ku adkaatay. Rasuulka amarka haddii uu bixiyey oo tinta ha la xiirto, hadyigiina ha la gowraco, ha la xalaaloobo, waa noqonaynaa, amarkaasuu bixiyey. Asxaabtii oo iska fadhiyeen. Waxaa laga yaabaa waxyi dambe inay sugayeen oo wax in la bedelay ay sugayeen. Arrinkii rasuulka waa ku adkaaday. Xaaskiisa ayuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, u soo galay, warkiibuuna u sheegay. Hadduu u sheegay, waxay ku tiri: "Rasuul Allah, waxaad samaysaa, cidnaba ha la hadlin, bax tinta xiiro, hadyigaadana gowrac, adiga hadyiga gowrac, tintana xiiro." Waa yahay, sidii buu yeelay rasuul calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa warkeedii buu qaatay, hadyigii buu gowracay, tintii buu xiirtay. Mar hadduu rasuulkii tinta xiirtay, war maa jira? Cid hari miyaa jirta? Qof walba tintii buu xiirtay, hadyigiina waa gowrac, waana xalaaloobay. Yacni xarajka iyo dhibaatadaa markaa taallay waxaa furdaamisay gabadhaas rasuulka xaaskiisa ahayd radia allaahu canha wa ardaaha. Waa doorka dumarku ay leeyihiin. Waxaa dumarka doorkoodii ka hor joogsaday dhowr arrimood. Dhowr arrimood ayaa caa'iq ku noqday oo hor joogsaday. Awalan waxaa u horreeya jahli, oo dumarka xaqii lagu lahaa iyo xaqii ay lahaayeen midna ma yaqaanaan. Mar haddayan aqooninna, dee ruuxa wuxuusan garanaynin Inuu islaaxiye wanaajiyaa wax dhacaya ma aha, mustaxiil weeye. Ruuxa cilmi wuxuusan u lahayn haddana waa hagaajinayaa. Dee xataa sancada adduunyada, cilmi aakhare iska badaaya, sancada adduunyada haddaadan cilmi u lahayn, gurigan ruuxan injineer ahayn oon garanaynin inuu dhisi kara makula tahay? Ma dhisi karayo. Marka shaygu inaad cilmi u leedahay ad ku hagaajin karto. Haweenayda, maadaama haweenku uu inta badan jahli saameeyey, xuquuqdoodii ayan garanaynin, waajibaadkoodiina ayan garanaynin, dee dowrkii ay lahaayeen inay qaataan way adkaatay. Labaad, ee qolyahan qarbiga ah oo haweenkii jahligoodii ka faa'iidaystay, mar haddayan xuquuqdoodii garanaynin, waajibaadkoodiina ayan garanaynin, ee inay ka dhaadhiciyaan islaamka inuusan xuquuqba siinin haweenku, waajibaad inuusan saarin, ama waajibaad keli buu saaraye xuquuq ay leeyihiin oo islaamka uu u sameeyey inayan jirin. Haweenkiina warkii intay iska qaateen ee islaamkii inay ku dulman yihiin ay la noqotay, islaamkii inay ku dulman yihiin oo islaamka uusan xaqba siinin, ama hadduu siiyeyna xaq liitoo yar oo ragga xaqiisii aad uga yar inuu siiyey. Waayahay, iyadoo bilcagsi runtii ayan sidaa ahayn ee haweenka xaqa la siiyey iyo xaqa ragga la siiyey 100% xaqa ragga waxa ay ka siman yihiin mooye, waxa kale haweenka xaqa la siiyaa aad u fara badan. Sababtoo ah labada ruux markay isguursanayaan, dee labaduba guurka waa u baahan yihiin, qadaa'u shahwo waa u baahan yihiin, mustaqbalkana waa u baahan yahay, carruur iyo reer inay dhismaan qof walba waa u baahan yahay. Maca daalika ayaa Ilaah wuxuu waajibiyey awalan gabadhan marka la nikaaxayaba meher waajib oo ninkani waxaa dusha ka saaran gabadha xoole inuu siiyo, waa kow. Labaad, wax alla wixii mutadallabaad maali oo dhanna asagaa lagu waajibiyey. Ida intaa shaqa kuma leh. Ninku hadduu faqiir noqdo oo shilin usan haynin, nin reer islaan iyo ninaa isqaba, ninkii faqiir buu noqday, shilin u qaadaba ma hayo, islaantana malyan dheer waaye, bambaaso keligeedaaba iska leh, shilin inay nafaqo ku bixiso ku waajibi mayso. Isagay leedahay biilkeeniyaho xoolahaada may shilin ka bixin maayo, muxuu ahaa hadaa lagaa rabaa. War wax ma haye hadduu yidhaahdana way ka fasaqaniba. Waxba ma hayse, biil ma bixin kartid mi aha, waaba kaa fasaqdaniyow, waa isfurnay, khalaas. Soo shilin inay bixiso ku waajibi mayso. Dee islaanta xaqa la siiyey bal inta uu leegyahay fiiri. Waa yahay. Aaniyan, xuquuqda haweenka la siiyey iyadoo ay sidaa u badan tahay ayaa qarbigii wuxuu ka dhaadhiciyey haweenkii, dee ragga unbuu islaamka xaq siiyaaye haweenku xaq ma siiyo, bal waajibaad unbaa dusha laga saaraa keli ah. Aalian, waxyaabaha dowrkooda inay qaataan ka hor joogsado waxaa ka mid ah raggii reeraha lahaa laftooda, ayagoo ama jaahiliin ah ama fusaqo noqday oo aan ku camalfalaynin wixii ay garanayeen, ayaa waxay keeneen xuquuqdii haweenka ay lahaayeen inay ka inkiraan, inayan siinin. Weliba Soomaali haddaan nahay waa ka sii darannahayba. Waxaad arkay islaanaa la guursanaa 50 sana, 40, 70 sana, 80 sanaa la isqabaa, odaygiyaa dhimanaya. Markuu dhintaa islaantii waxay leedahay, niyahow, 80 sana ka horaa la i nikaaxayo, 5 shilinaa la igu nikaaxaye, meherkaygii tolow maanta 5 shilin. War ilaa intaa maxaa 5 shilin ninkan ugu lahayd? Xaqa islaanta ay leedahay waxa weeye, ma la nikaaxay haa, markiiba inaad gacanta ka saarto. Xataa fuqahaau lmuslimiin waxay leeyihiin habeenka islaanta laguu soo hoyiyo waxaa u bannaan inay isu kaa diido oo ay tiraa, niyow dhegayso, meherkaygii miiska soo saar, haddii kale faraqayga ma taabanaysid. Waa yahay, hadduu soo saaro alla saar, hadduu yidhaahdo war maya waaga hanoo beryo, hadda xoole mahay, waaba kaa fasaqday, soconiyo maba isqabno, ay ka dhaqaajiso. Xaqaasuu siiyey haweenayda Rabbi. Maca daalika ninkii hadduu garanayo iyo garasho la'aan mid kastoo u geysaba, waxaa dhacaysaa ninkii islaantii way isqabaan weligeed meher iyo xataa waxaa laga dhaadhiciyey islaantii lafteeda la khayaanayo, waxaa laga dhaadhiciyey adi meher haddii lagu siiyo waa lagu furi rabaa, ogow. Hee kaal meheraan ku siinaa haddaad Hadduu dhaho waxaa laga yaabaa inay warniyo kaale, maxaa isku khilaafnay aniga adiga? Waaba war khilaaf mehe, xoolaha adaa iska leh. Yacni waxyaabaha ee doorkeedii islaantu inay qaadato u diiday ayay ka mid tahay, oo ninkii markuu xaqeedii ku ciyaaray ee ku tuntay ee xaqeedii siin waayey, qolada qarbiga xataa waxaa u sahlanaatay inay ka dhaadhiciyaan ninkan sidan uu u dhaqmayo oo xaqeeda uu u diidayo diinta islaamkaabaa qabto, noocaasuu ka dhaadhiciyey. Marka diinta islaamka xaq idinma ogolo ee annagaa xaq idin ogol ayuu ka dhaadhiciyey. Waayahay, haweenayda darajada alle uu siiyey waxaad ku garan karta Qur'aanka 114 suuradood weeye. Hal suuradoo suuratu rijaal la yidhahdo weliga arki maysid, ama suuratu dhukuur la yidhaahdo weliga arki maysid. Suwarka Qur'aanka ugu dhaadheer suurad ka mid ah ayuu Ilaah suuratu nisaa'i ku magacaabay. Qur'aanka suurooyinkiisa suuradda ugu dheer suuratu Albaqara, Aali Cimraan, maxaa ku xiga? Suuratu Nisaa. Suwarka ugu dhaadheer Qur'aankay ka mid tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu kaga sheekeeyey si ishaab ah haweenka iyo dhaqankooda iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo sida loo dulmiyey iyo dulanka xaaraamnimadiisa iyo cidda dulmiso aakhire iyo adduunba ciqaabta ay leedahay ayuu Rabbi kaga sheekeeyey. Waayahay, suuratu Nuur sidoo kale isagoo xuquuqdii raggana kaga sheekaynayo, laakiin inta badan wuxuu kaga sheekeeyey xuquuqda haweenka, khaasatan arrimaha qadafka iyo waxyaabaha ku saabsan. Markuu Rabbi ka hadlayay haweenku si gaar ahaaneed uga hadlay: Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Gabdhaha muxsanaadka ee cidda qadfayso 80 jeedal ha lagu dhufto. Waa kow, waa ciqaab. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna markhaati ha ka dhegaysanina. Maxaa keenay? Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, waaba faasiqoobeen kuwaasi. Ilaah wuxuu xukumay saddex arrimood. Qof haweenay ah haddaad wax ka sheegtood cayso, wa khaasatan zine iyo xumaan haddaad ku sheegto, saddex ciqaabo wuxuu adduunyadu ka waajibiya, tii aakhire intaan la gaarin. Ciqaabta hore inta lagu soo qabto 80 jeedal in lagaa jaro waayo. Waa yahay, ciqaabta labaad Ilaah wuxuu xukumayaa weligaa markhaatigaada inaan la aqbalaynin, oo waxaad sheegtay beenaalaad tahay, mufsid baad tahay, nin xun baad tahay, kadaab baad tahay, warkaada la yeeli maayo. Bishii Ramadaanaa bilatay waan soo arkay haddii aad tiraahdo, waran dhaafa lagu leeyahay, adiga faasiqaba tahay, hana wareerini. Arrinka saddexaad ee Rabbi uu xukumayo faasiqnimo waay. Aayad kale oo isla suuraddaasi Rabbi wuxuu leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati. Qolada ee qadafkaa samaysa, gabdhaha qadafto, adduunya iyo aakhiraba waa ku lacnadan yihiin, cadaab kululla waa gelayaan, waa jazaha qiyaamo. Marka arrimahaasi dhammaan waxay tusaalaynayaan xuquuqda Rabbi uu siinayo haweenka, isla markaana in loo gudo ay waajib tahay, ayaguna doorkooda inay qaataan laga doonayo, oo mujtamacaasi waxa ay ka yihiin inay ka dhex muuqdaan. Waxaan ognahay haweenka iyo ragga mid walba mujtamaca meesha ugu jiro marka la eego muhiimaddu dee nin walba muhim weeye, laakiin haweenkaa sii muhiimsan, waayo haweenku jiilka soo kacayo beri hoggaanka la wareegi doono, maamulka qaban doono, culamo noqon doono, qiyaadada qaban doono, dee cidda barbaarinay haweeney weeye. Haweenaydaa barbaarinay, qaabkay u barbaariso jiilkaasi ayuuna berri u dhaqmayaa. Oo haweenaydu haweenay mutadayinada ahoo toosan oo fiican haddii ay tahay, isla markaana ay ku barbaariso diin iyo toosnaan, dee jiilkaasi wuxuu noqonayaa jiil mustaqiima, toosan, qiyaadadiisa iyo hoggaamintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhammaan ay wanaagsan yihiin. Haddii dee haweenaydu mufsidad ay noqoto oo jiilkii fasaad ay ku tarbiyayso, dee fasaadkii buu qaadanayaa jiilkaasi, waa fasaadayaa. Markaashaa waxaad ka garani haweenayda ee qaabka ay jiilka u barbaariso ayuu noqonayaa adduunyadana waxaa hogaaminayaa haweenaydaa jiilka ay barbaarisay, qaabkay u barbaarisay ayuuna u hogaaminayaa. Waa yahay, marka waa doorka ay leedahay haweenayda.
Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey haweenayda xuquuqdeeda in la guto. Xuquuqdeeda waxaa ka mida muxtaram inay tahay, mukram inay tahay, la ikraamo. Sababtoo ah haweenaydu saddex kama baxsana: waalid inay noqoto oo hooyay kuu noqotay, walaashaa inay noqoto, iyo xaaskaadii inay noqoto. Ama waxaa lagu afrayn karaa iyo inaad adigu waalid u noqoto, gabadhaadii ay tahay, inaad adigu waalid u tahay, inay iyadu waalid kuu tahay, inay dee walaashaa tahay, iyo xaaskaagii inay tahay. Afartaas qayb midee in la dulmo ku habboonaad is leedahay, midee in la hadleeyo ku habboon oo caqligaadii uu keenayaa xaqeedii in laga dulmo? Bal Ilaah wuxuu caddaynayaa haweenaydu marka aad wada dhaqmaysaan, haddii xataa waxoogaa khaladaad iyo akhtaa, ilaa bini aadam weeye, mar labaadna sida rasuulkaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, feer qalloocan ayaa laga uumay. Sideedana wada joogidda iyo mucaasharada faraha badan isku dhac bay keentaa. Labada ruux marka ay kala maqan yihiin ilaa xad waa isu soo xiisayaan, laakiin laba ruux hadday wada nool yihiin oo hal meel ay wada joogaan, labadii isdhashaba ha ahaato hadday doonaan, marmar waa la isku dhacaya, wax jira wey. Arrimahaasi in loo dulqaato ayuu Rabbi waajibinayaa, amrayaa, oo uu leeyahay haddii aad waxoogaa karaahiyeysataan ee isaga sabra, waxaa laga yaabaa khayr fara badan inaad ka hesho, deganaan badan inaad ka hesho, owlaad badan oo wanaagsan oo aad ku nasato fiican oo mustaqiima inaad ka hesho. Sideedana dhib kastoo lagu sabro caaqibadiisa iyo ciribtiisa wuxuu leeyahay wanaag. Marka dardaaranka waxa weeye, haweenayda si ay doorkeeda u gudato islaamka uu ku leeyahay, awalan waalidku waa inay tacliimiyaan gabdhaha oo wax ay baraan, wa khaasatan diinta islaamka inay baraan gabadhu si ay u garato xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ay leedahay. Marka waxaa sahlanaanayaa doorka ay leedahay inay qaadato, oo ah xaqii lagu lahaa inay gudato, qayli iyo muran iyo isjiidjiid la'aan inay xaqii lagu lahaa ay gudato, isla markaana xaqii ay lahayd ay weydiisato oo si dhib yar loogu gudo. Ilaa qofka sidiisaba waxa aad ku leedahay hadduu diyaar kuula yahay, waxa uu kugu leeyahay inaad reebataa way adkaani. Waxa ruuxa uu kugu leeyahay inaad reebato waxaa sahlayaa waxaad ku lahayd markuu kaa meermeeriyo oo kuu diido. Amaa xaqii aad ku lahayd siduu ahaa hadduu ruuxa u guto, kiisana inaad u gudato diyaar baad u tahay. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.